Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Kusoo dhawow Galmudug Production.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay, dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa, xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib, daqiiq baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey, waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo. Markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Alla, waan jabi gaadhay. Maxaa la naxayaa aniga oo haystaa caymiska Baraka Insurance?
Waxaan la naxayaa anigoo haysta caymiska Baraka Insurance.
Ha nixin adigoo ku jira caymiska Baraka Insurance.
Shirkadda Somtel waxay ku haysaa ku hadalka ugu qiimaha jaban iyo weliba internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo dhan. Kaga shubo eDahab *101#, kadibna waxaad heli doontaa abaalmarin dhan 20% oo ah internet dheeraada. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.
Shay markay u faraxdo caawa heedha, yani anu aad baan faraxsanaho. Xagga baan kugu casumay, ka waran?
Casuume?
Haa.
Maday casuumay?
Anaa ku casuumay.
Wama inaga is casuumnay?
Haa, ama ku casuum karin.
Waa nin iyo naagti waxba isma casuumaan.
Oo waayo?
Ma waa caadi, waa kay dee inagu eeg. Inta kale waxaan maxaad iga casuumtaa? Waxaan ma waxba.
Hee.
Waxaan waxa ma waxaan adigu waxaad u aragtaa imika wax weyn. Gebigeeduba anigu waa imika qof wax ciyaal laga soo reebay iyo xoole ciyaal dhacay oo aan igu qaadanayn, biitaayo igu qaadanayn baad wax weyn u arag. Inaga, inaga, inaga.
Waayo, ina mari.
Maxay nagaga soo mid baa nagu filaabay. Bis, bis, bis.
Waa caadi, waa kula labaad.
Bis. Kana maxaa la dhaawatay?
Sokor weeyaan, ku darso keegan. Keega waa Haa.
Keeg baa?
Romantiga marka la jalayo intaasa la dalbadaaba.
Haddayna miyigii romantic bay kaaga dhigantay, xabiib.
Kay romantiga haaye, bismillaahi raxmaani raxiim. Maxaa lagaa siiya adiga romantiga? Lagaama arkayba romantiga. Intaa bilood kula noos qabnaaye, kuu sheegaya romantigna.
Dadka is jecel baa cunaa.
Haa.
Dadka is jecel.
Sokor badan ma karaya, maha ilaalinaya.
Oo jacaylkuna cunto gaaru leeyahay.
Haaye.
Jacayl waa jacayl un.
Hay, maan iga wareysanin maxaa kaasi xabiibi uurkii, waxaa maan iga wareysanin baybigaagii.
Waa ilmi yaraa oo suu yahay dee la hawl baynu ilaa ayeydii baanu hawl ugu jirnaa ka shaqaynaynaaye, waanu kaga mashquul meel kagamaana maqnayne, hawsha ayeydii u sheegtay inaanu ku jirno.
Ama saas aabbo tahay, aabbo noqon doontaa.
Dee waayo iska wacan yahay dee laba xanuuna ma dareentid. Qofka eeg ilmaha yar, waa eeg ilmaha yar waxaa laga garto mataqaanaa? Ilmaha yar waxaa laga gartaa hooyadii. Hooyadii haddii caafimaad qabto isna waa caafimaad qabaa ya kowdhe.
Ma waa iga wareysid, kaba soo baartid, calashan beebigaa u naxdid. Ma inaan iga sugto wax walba.
Inaad iska suma faraxsanid caawa.
Caawa aad.
Mukhayr suma faraxsanid, habi ma tihi.
Caadi.
Habbi soo kaama dhigin, habbi ma tihido, habbigaa ma tihi. Miyigaad ka cabanaysay soo kaamaan keenin, soo miyigii aad ka calacalaysay kaama keenin, oo magaalada aad ku dhololeysay kuma keenin, oo caawa ma fadhiido, kee kuma cunaysa.
soo caawa. Geesinimadan ku jeclay haa.
Haa dhadee.
Sax.
Soo arrintii hooyadaa iyo hawsheedii kuma jiro, dabalaalan uma ihiyo, har iyo habeen uma taagin ya taydana dabalaalan oo haw taagno, arrinkaygii baa hadhay dhamay.
Marxaba mayta.
Magaalayntaydii baa hadhay, ilaa nin anigu miyi joogo oo waad garanaysaa raysimo iyo dad baan u talin jiray.
Magaalada.
Umulkhayr u talin jiray.
Sax. Hay.
Kowdhe, ninkii meel buu joogaa, gabadhi ku haysataa, dee cid iga yeeli maysa. Ninkii waxbuu ku maqan yahay oo waa reero meel buu yaalaa oo halkii siduu uga talin jiro magaalo uga taliya baa martadii dadkayga iyo heerahayga iyo waddankii ummadaan u talin jiray. Iminkaan roob isaga badda.
Hay.
Waxaase aan kaa doonayaa inaad u daba dhigto oo uga dambaysiiso hawshayda. Aabin uu kaala hadla waad maqlaysa.
Intaa haddaan ku qaban waayo habay sheegan.
Haa. Waa kugu oga.
Habay sheegan.
Madamiyigaa ku yara dilayo aan lagugu talagelin, magaalada waxaad ku tahay gaangiistarad ilaahiyo diinta ya.
Waxaan naagtaada miya haddaan intaa ku qaban waayo habay sheegan.
Waryaala qofba meel buu leeyahay. Qofba meel buu leeyahay.
Imkee cun.
Maalin dhow oo ku kaxaynay markaynu hawlaha meel isla dhigno baan miyiga ku yara geenaya, odhanaya daawada qofta miyiga ku baabiyaysa isay noqoto quraab waxaas.
Xagee tegi? Miyiga maxaa Miyiga maxaa ka doonaa?
War dadkan miyiga waay. Waa ku soo tusaya, waa kugu soo walacsanaya.
War naga taa, tegi mayna, ku noqon mayna bas. Naga taa.
Qalbi jabaysa haddii miyi la soo qaado qalbi jabaysa.
Hay, anigu waa baryahan kula yaabana kowdii.
Maxaa ila yaaban?
Sibaa bad u daaldaalan, sibaa rafaadkaaga muuqdaa.
Manaa rafaad?
Garanaya wallaahi.
Waxa waa shaqada igu badan mooye xabiibi. Waxa weeye si kasta u daalana ta kale aniga waa ku rabaynaysana, ma ogti?
Magaalada ma kala celisid aduu shaqada.
Magaalada si waa ku rabaynaysana xabiibi, qof rabaynaysan baan ahay. Soo dhawow, soo fariiso horta.
Hadda baryaha ee kaasaan rabiin.
Halkan soo fariiso. Marka waxa weeye dee qofku mar hadduu qofku jecel yahana waa si gooniya. Dee qofku jecel baan anu kuma fiirin karaa, macaa intaa kuma dhamaystiran karo walacina markuu soo siimo, ma fahanti? Waxa weeye marka xabiibi, dee maantana horta hadduu kor waa ku soo wici jiray oo maanta waxaana kuu soo wicin waxay ahayd tuug baan ku daba jiray.
Tuug waa maxay?
Tuug Hargeysa ka soo fakadaan ku daba jiray.
Riya Ilaahay.
Oo dad intuu soo dhacay raba. Maniga hadda waana shaqadayda hore maxaa tahay iyo hore weligaa qof ani keliya ku jecel weligaa aday tahay imaada weydiin shaqadayda iyo waxaan ka shaqeeyay weligay imaada wareysan. Waxa weeye horta xabiibi, anigu taan kaaga hormaray maanta hawshii aan ku jira kaaga sheekeeye. 12-ka maanta waraaqaan goobaha ganacsiga iyo makhaayadaha iyo meel walba saa ugu dhejinayay. Wanteed weeye, qofkaa wejigiisa qofkii garta ha iisoo qabto, ha igu simo, tuug weeye, ha sii daynina, haddaa sii daysina aduu kugu maqan yahay, ogow baa meel walba maanta ka lahaa. Hadda meel fiican ba wax ii marayaan, insha Allah berri baan ka qayoofsan rabaa, asagana soo qaban rabaa, ma fahanti? Anigu dee sargaal CID aana weligii kuma sheegin taas.
Weliga imaada sheegin, waaba ku naxay hawshaas. Haye.
Hanixin xabiibi, markii qofka ay maqlaan dadku waa CID waa ka cararaane. Anigu anaa ku jecel, noloshaydaa rabaa inaan kusoo biidhino, xaaskaygaan rabaa inaan noqotin.
Markaas xaaskaaga inaan noqdo maba xumee.
Xub baan dareemaya.
Anigu muxubada waa kula dareemaya. Intaa waxaas dhahaa goorma dadku hadaf bay leeyihiin, hadafkooda gaarayaan, goormaad is aroosisaan, aqal galasaan, mustaqbalkaala hadlaya, ilaa waxaa batay nin magaalada kala seexiya soona kala toosiya.
Xabiibi, horta waxaan aroosanaa oo ka aqalgelanaa magaalada ka fariisanaynaa wax ma foga, wax yar baa naga xiga haddii ilaa idmo. Hadda madaxweynuhu dallacsiin rabaayo, markii bahasha saa la igu taxo dee kor darajadeeda u kacdo oo saa andulkor bahasha la igu taxo sag aniga saa lay saara baadna taajka ku saaraya dhac, markaasaa la leeyahay galbiya gawaab alla ninkuwana.
3 sanaan sugayaa xiriir naga dhexeeya. Marka xilka madaxweynuhu idalacsiiyo, madaxweynuhu asaga ma dhici kara miya inuu adigu dalacsiiyo iska dhaafo?
Hadda madaxweynuhu hadda hawsha ku jira waa wax hadda hadduu la kuuri hawsha gudaheeda hadda ma garanaysaa, bilahan gudahooda waa wax dhammaanay, ma fahanti?
Xabiibi, calafkaaga caynabaa ka biyo dhow.
Yaa?
Calafkaaga caynabaa ka biyo dhow.
Caynaba?
Haa.
Kama biyo dhowe wala anigaa kaaga biyo dhow.
Ma fahanti? Anaa biyo gelinaya adduunka dhani ka bax waxaas adugu biyo geliyo weyn baa marka waxaan ku
Waa samir badan, samirka kugula joogay intaasoo sanaan leeyahay iska kaas.
Xabiibi, taa inta Xabiibi, intaa taa iska dheeftin shacnigaa baryahan baxaya, shacnigaaga quruxdaada adiga dhan malabaysan koreey baa noqotay.
rootiga ayee.
Waa yaabanahay, maxaa samaysay?
Sulaa toobka arooska. Yuusuf kugu dhegin iscaatee baa naftiga.
Walle inaa qurxoonaatay. Aawi wiilka waytarkaa kaala gabadha casho ii soo sii, anigu waa dhergsan haddeer afuray.
Waa iscaataynayaa.
Yaa.
Igadaa iscaataynaya taashkan rabaa in dhuba dhex yar ku noqdee.
Iscataynaysaa? Waxba ma cuni kartid, anigu waa dhergsan haddeer afurkii baa igu taagane.
Waxa ma cuni.
Taataaba macmacaan iyo aaway wiilkii xabiibi xaba ha xishoone xabiibi. Hee.
Xashaalil xabiib.
Iscataynaysaa?
Wax yara iyo wax rabaan oo dhan inaan la soo baxaa faaro.
Oo wax kala ah.
Haa.
Masha Allah xabiib macaan, ilaahay ka xifdiyo. Hawsheenuna way dhammaanaysaa, samirka jimle oo dulqaadka noo badi.
Inaa iscaateeyeen waayaa ii daran.
Yaa indhaha markaan ku saaraa gebigayga saa kalaan ku leeyahay, aragtida jacaylkaa markii aan ku eegaa yaa aniga dhan saa la igu birqayaa.
Raxmadda ii kaa qabatay haddaad og tahay. Meelaha lagama sheegay.
Maasha Allah.
Gaar baynu tegin.
Waana ii egta moogta. Yaa iska egna ay xabiib.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. In adeer waa garyaqaan haa isagii. Si fiican baan kuu garanayaa in adeer. Waad la xidhiidha. Wakaa adeer. Warda anigu habeenkii aan kula fadhiyay baan arkay nin hawsha ka soo baxaya inaad tahay. Haa, waa la daba socdaa ninkaa. Waa ka seexda arrinka. Aye inaadeer, aye waad baadsantahay inaadeer. Arrinkaana haddaan dhameeyey, arrinkaana arrin dheh. Inaan xoolihii ka war doono, inuu xoolihii waa iska ilaawey. Ya. Ninkii seedigaan garaaco idhaahdo waa bal wadankii iyo xoolihii ka warran aan idhaahdo talma hawadaa ka xun. Wadankii iyo xoolihii bal ka warran. Haddaan hawshaa iska dhameeyey, hawshaa haddaan meel iska saara. Waryaa.
Salaamu calaykum Yuusuf.
Walaadan ii waran. Maxaad haysaa?
Wallaahi mahadi waa la fiican yahay.
War ma nabad qabtaan?
Waa la nabad qabaa.
Oo bal xoolihii iyo wadankii iyo roob iyo bal warka isi.
Dee wadankii waa la iskaga nabad qabaa.
Haye.
Hooyo roob fiicana waa naalaan.
Maasha Allah, roob wacan bay helay.
Inta inta buur dhaaf iyo ilaa iyo halkaa ilaa iyo adigu intaasaa wax heleen.
Buur dhaabo inta xagga buurta mise waa banaanka?
Adigu waa buurta iyo adigu banaankana waxba u jigsan.
Halkii gurigii ilmo guray ma ku sima ilmo guray intoodii ma gaadhay?
Waa dacalka saaran, in yar dacalka saaran.
Iyo ilaa buurta.
Ilaa buurta.
Roob ballaaran, roob ballaaran, roob ballaaran bay diideen.
Aad buu fiican yahay.
Annagu de waa iska wacanaado, waa nabad qabnaa, de magaaladii arrimaan galay in adeero hawlaan ku jiraa.
Waaye.
Dee magaaladiiyo in adeero gebigeedba hawla saa isu raseeyeenoo dee rag weyday, meel rag weyday baan tegey.
Waaye.
Dee wixii baan kala basrinayo, kala hagaajinayo, kala nidaaminayo, hawlaan ku jira iminkana hawlo dacwadeed iyo oo ilaa international ah.
Dee hawlihii naga dhexeeyena way taga yihiin miyaad inaan maxaa magaalada lagu gashay hawla.
War aadan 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 aadan, dee hawlaha inaga dhexeeya way inoo dhexeeyaane.
Aadan roobkii waybu kuu curtay. Aadan waa aadan roobkiibu kuu curtaye. Innagu ilaa waxba ma kala lihiin adeere, waa wada joognaa, waa wada naalaay. Anuunbaa maqanay ilaa deegaankii iyo hawlihii naga dhexeeyaba adaa hayee oo kaba mas-uulahe.
Waa run.
Kuwa adaa ka mas-uula dee reerihii iyo wadankii adaa baan kaaga maqan oo kaa waraysanaya in adeere. Anna waa soo noqonayaadoo dee kolley beryahan ma soo noqday, markaan hawlahaa soo dhameeyey, arrinkaa soo dhameeyey, meel soo saaro. Islaantii soo doqday iyo waxbaan ku mashquulsanaya, adigu waa hawlahan ku jiraaye, waanan kula soo hadlaya. Raashinka iyo hawlahana waa soo nadaaminaya, reerku wuxuu u baahnaay oo kolley waxbaa xaggaana looga baahnaayo, wayna kaa de weydi kaa.
Inaad irte soo dadaal, soo dadaal bilowda meeshii kula sii fogaan dee hawlahan soo dadaal haddii alla soo.
Oo soo daa, tuuladii baad joogtaa?
Haa, tuuladii baan hadda joognaa.
Oo reerkii dee kolley waddadii waa sii maray, waa sii maraysaa caawa.
Waa sii maraya, anaa kaaga warkeeni.
Aa sii mar doqonnimada iska rabadhe.
Aa ima inaad xagga aniga arkayo kormeeraya haddii alla yidhi.
Haa, hawshaa kalena hawl alla maxaanu hawlo wadnaa mid waxba inagu kartamay.
B5 Shabeel 1, B5 Shabeel 1. Xaaladda ka warrama, xaaladda ka warrama. Ma haysaan annagu weli, annagu operation wadnaa, hawsha baan ku jirnaa, shaqadii waa socotaa. Idinku maxaa haysaan? Saldhigga Jilab agtaan ka shaqaynaynaa, waa shaqaynaynaa, xaafadaha dhexaan ku jirnaa, waa shaqaynaynaa, xaafad shaqaan operation baan ku jirnaa. Idinku xaggiina ka warrama. Rojo, rojo, shaqo wacan, shaqo wacan. Asalaamu calaykum. Soo baaraka. Operation baan ku jiraa hadda, operation baan ku jiraa. Operationka markaan dhameeyaan baan kula soo xiriiraya. Halkaas halkaas yaala bar saxbaka. B5 Shabeel 1, B5 Shabeel 1. B5 Shabeel 1, B5 Shabeel 1. B5 Shabeel 1, B5 Shabeel 1. Si wacan baan kuu maqlaa aniguna, si wacan baan kuu maqlaa. Waa shaqaynaynaa taliya, operation ku dhex jirnaa, shaqadii waa socotaa, meel fiican bay noo maraysaa, waa shaqaynaynaa.
Hooyo, maxaa dhacay? Haay, bisinka ilaa xalay ilaa shalay unbaa ku jirta qolka. Ya maxaa ku walaaya? Cuntana cuni maysid bisinka, cuntada lagu keeno waa diidantahay. Maxaa siyaa? Waa maxay soo eegtaa welina? Bismillaahi raxmaan
Cuntana cuni maayo anigu, cuntana cuni maaye.
Maxaa ku helay? Maxaa dhacay?
Cunta macaan iska xanuunsanay wallaahi, ilaa shalay ilaa daraato.
For what?
Karka baa igu kacay.
Xanuunka maxay weeyaan?
Gebigayga waxaan ku cuntay ii dhadhamayso saasuna waan yara xanuunsanayaa. Mashquul baan ba iska ahay, mashquul iyo xanuun laba isugu kay darsamay, mashquul iyo xanuun isugu kay darsamay. Aad iyo aad baan yara xanuunsanaya. Dhakhtar iska yara qabatis baan islahay. Maxaad?
Good news, good news waan ku hayaa, akhbaar wanaagsan. Ninkii haadhay, ninkaygii ayaa soo dhameeyey sheekaday. Ninkii waa lasoo helayaa, waa lasoo qabanayaa, waa lasoo sidaa insha Allah. Isagoo qoorta lagu qooracay mooyaane lagu keeni maayo.
Bisika bisika kaba laga qoorta lagu gowracay.
Dee ninka ku qabay kan sheeganaysid.
Qabistaas iyo waxaas.
Ninka tuuga kaa xaday lacagta, hooyo.
Oo waxa sidee fan dambe iska noqonayaan? Ha isku dilina, ha isku dilina oo
Waay?
Lii dambe inoo sii samaysanine.
Dee hablaheeni, lacagteeni iyo dunideeni, mar haddaa tiri Yuusuf baa waxaan kugu yidhi dee ninkaa shidina ka marinaya yuuna ina sii maxay ahayd haynagu sii balballaarinin, haynagu taabanina jidkaas si yar waxaynu inooga qaaday.
Hooyo, waxaan ku yiri ninku soo heedh in waxaan rabaa.
Waan fahmayaa.
De haye.
Way dhibay.
Dee waxaan rabaa inaa xasbiga xasbi daa'im lagu rido.
Xabsi daa'im waxayna markaa miyaynu helaynaa?
Waa helaynaa inta laga qaado waxay in la
Hadilin xabsi daa'ina ku ridina, hadilina inoo ninkaa waxayna inooga soo qaado.
Waan ka soo qaadaynaa waxayna.
Karaahiya ku dhaxaysa.
Ninkaana Xasbiga daa'im ayaa lagu ridayaa. Xasbiga. Don't worry. Waxba ninkaa warwarin waa binta ninka.
Waxba warwarin maayo.
Ay haddana u naxaysaa.
De kolley dunidaydii baa dee duuduub igu dhaaftay. Ina yar baa tahay yaa qof hantidiisi duuduub ku dhaaftay baanahay. Wallaahi sankorta aniga dacar ba ii dhadhamay.
Hantidaa
Xaggana xaggu gebi, xaggu gebi baa igu dhacday, soo maad garan?
Waa lagu soo celiyay.
Laakiin maanta haddii maxay haytoy in aan maxay haytoy aan hantidaydii iyo dunidaydii arkayo, waxba isagana ha igu yeelin. Waxaygana waxaan kugu yidhi insha Allah bismillahi karim waan helayaa dee.
Waxba lagugu yeeri.
Way dhacday, maxay u dhacday la odhan maayo, waa runtaa.
Dee waayo haye, ismuuji, qof caadi iska dhig imika haya bisinkii hooyo.
Horta bal adduunkaygaan wax arko, maxaan ismuujiyaa? Gabaahirig baan taaganahay.
Maana aaminsanayn Ninkayga.
Waan aaminsanahay.
Bes haddaba maxaa la yidhi, waa lagu keeniyey, caadi iska dhigo, waxaan iska saar oo dharkaaga caadiga xiro imika, meermeero, musqusha gal, biyo kulul baan kuugu shubaya suuliga, soo bax, maxaa la yidhaha, iga soo raagin 5 minutes hadda.
Okay.
Bismillah.
Waa dadkan ilaah maxay haytoy, bal waxbaanu soo hagaajinaynaa iyo waxbaanu dee kana waaba dee waa dhalinyaro, kana waaba dee dhalinyaro, ya labadiina waxba isma dhaamaa. Maasoo inankaa yare maanta soo kacay ya soo madaxa ku dhifteen oo dileen, soo ka siiya, soo laf dheerba ka jabiye nawal ma iska daayaano, bal si yar waxay ka helayaan uga soo qaadaan. Soo dileenba xagga iyo xagga iyo xagga yeelkeeda, soo walaal yarkii dileenba kow ka siiyeen, haddana waxay igu qaatay haye dee xoog yaan in xoog loo dilo ma jecliba. Alla soo dileen bisinka ah oo ninkan nin cajiiba weeye, inanta iga qabaaye yaa sidaa hadduu eego duula waxaan kuri waaba la waayayaa. Bal anyana aan idhaahdo walaalay, bal dhulka u dhigdhe ninkaaga oo bal dee yuuna ku durdurinine, nin durdurinayo oo yaa ha dhuubnaadee adduunyada Ilaahay sida waxaan isiri sidaa hadduu eego u dhimanaya. Bal inantaa yar baan odhanayaa ninkaaga la taliyo, waxaa tiraahda si dhuuban, si dhuuban ninka usoo dabaala, haynagu dilina. Alla soo ninka wax igu yeel marba dee kolley dee adduunku dadku marma wada masaxmaani yaa liid liid baa saa noogu sii yaale yarka dee dilib baan odhanaya.
Waad arkin gaadhi la baarayaa.
Laba narkaa inaad wadna gariir ay igu ridinay waanu iska noqonaa. Miyaan wax gaadhi iyo tareen lagu tegi karin iyo wax.
Yurub ka haddaynu dhaafno, askarta haddaynu dhaafno maanta.
Askartaasaa naga xigta.
Askartaasay naga xigta.
Taasay ku dhaafnaa.
Aniga waxaa igaga daranba sawirkayga meel walba adiga sawir balkama hayo.
Sawir maxay?
Iga daa.
Sawir maxay?
Ya sawirantayda sita magaalada daasantay isaa loo baarayo.
Ma adiga? Maxay igu sheegi weyday?
Mayna kuu sheegin. Miyaad arag sawiranta magaalada buuxa?
Waan ku arkaa meelaad marin baan maray mise waxbaad ii sheegtay.
War ma haysid. Gidaarkan ka laababa.
Haddaba intiina ilaawayaan iska tagna.
Gidaarkan ka laababa. Maxaa la ilaaway? Masawir baa la ilaawaa.
Anigu waxaan ma samayn karayo. Alla bis. Waar nimankii waa kusoo dadkii madaarka kugu sugayay weeyaan.
Halo. Darawal, meesha taba madaarkiiba.
Bo waa madaarkii. Aad maxaad isku ogtay ilaa maanta maad labadiinu xashaasho qasiino aad baqasiin?
Waxba iskuma or waxba iskuma ogin dee. Waxaan isiri habsan baano inaad eray markaa lahow.
Walaal, ammaankaa la sugaya, ahnu gaadhno, iska suga.
Dee ammaanka annaga nagu sugaya.
Annaga kayagu sugay mayna sii daaya.
Annaga kayguu sugan yahay.
Walaal, anu gaadhigan wadaa ma idin geeyaan meesha?
Annaga ammaankaygu wuxuu sugmay maanta ka soo baxnay Hargeysi ayuu ammaankayguba sugmay, islaanta ka soo baxsanay.
Islaanta afka alla ku qoy. Ka soo baxsan had.
Alla waa run, waar iyada naga baxsataan raadinaynaa.
Waan ilaa Istaanbul kaga daba tegay. Waxaan ku odhanaya gacmahaasaan ka gubtan dhakhtar ku wadaa.
Bismillah, ilaah waa naga gubin gacmaha, ilaah gacmaha naga gubin. Oran mayno, oran mayno, saasaan ku dhaafina. Midna bas waxaan siinaa baasaboor ahayn. Midda kale islaanta aniga may dhashay, ya may dhashay aniga.
Kama dhalan, waa ka baxsatay.
Iyadoon ku dhalin.
Way ku iibsatay.
Waa run, dhalin wax ma dhaanto. Wallahi wax ma dhaantee. Halkan yaana dhaafiya xabiibti.
Ilaa markii markii waa la baadhaya.
Kii baa la baadhaya lamta.
Talo maxaa lagu arkaysnaa? Saasun bay wax u baadhaa.
Ya. War waa xidii.
Ka saar looga gaari.
Maxaa dhacay? Meel anigu waa cawaranahay.
Walju gaadhiga iga jimo walaalaha ka saara looga.
War anigu waa cawaranahay, dee anigu waa cawaranahay, maxaa leeyahay? War waa cawaranahay, maad arkayn dee waa. Tarta indhahayga eeg.
Awarno mas awarnaanayso.
Ya.
Okay. La soo degnayno. Soo wareegno. Waa qaba ninkan.
Hay raacdo.
Raacmaysa soo deg.
Waa dhibaata ma jiro, isdeji adiga.
Gaari la joogo maxaa?
Gaariga adiga wey.
Baar marka. Baar.
Inaad maxay ka baadhaysaan?
Baar, gacan mari.
War yaa.
Dhulka taga. Xeenka.
Inaad maxaa dhacay?
Gaarigaas. Gaariga la joogo. Saar gaariga.
Dee inaad anu maxaa sameeyey?
Xeenka.
War yaa dhahayd. Inaad anu maxaa sameeyey inaad?
Reeb gabadha, reeb. Xagga, xagga.
Inaad anu Turki baan u socday. Anu midda kale baa wasiir baan iska soo qalayay. War yaa dhahayd.
Ya.
Walaalo, horta aan idiin warramo. Ninkan aniga isagaa meel allaale idinka agtiina ku miirsaday. Wuxuu igu yidhi gacmahaaga xumaadan kaa soo bedelaya. Eedaday buu qabay, adeerkay buu ahaa, isagaa badda ay geliyey, ma miyir qaba agtiina. Allah, Allah, iga daaya walaal, ninkan wuu isoo khasba. Alla, maxay iigu xidheen?
Inaar ma soo degayaa maada gabadhaydii?
Hawl ugu dhima mayso deg.
Gabadha way helaysaan haddii alla
Gabadha way helaysaana? Ma jeelkaas ku helaynaa?
Jeelkaas ku helaysaan soo socda. Waxa dhibo ma jirtay halkaan mar walaal.
Hibaaqey meeday?
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Kusoo dhawow Galmudug Production.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib, daqiiq baan kuu gaarsiin karaa sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey. Waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee?
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo. Markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fududahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Aabahayow, may shandadaydii? Maxaan la naxsanaa anigoo ku jira caymiska Baraka Insurance?
Maxaan la naxsanahay anigoo ku jira caymiska Baraka Insurance?
Alla waan jabi gaadhay. Maxaa la naxayaa aniga oo haysta caymiska Baraka Insurance?
Maxaan la naxayaa anigoo haysta caymiska Baraka Insurance?
Ha nixin adigoo ku jira caymiska Baraka Insurance.
Shirkadda Somtel waxay ku haysaa ku hadalka ugu qiimaha jaban iyo weliba internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo dhan. Kaga shubo eDahab *101# kadibna waxaad heli doontaa abaalmarin dhan 20% oo ah internet dheeraada. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.